Isku soo noqod waxaana qaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa xulalka Faransiiska iyo Irishka. Xulka qaranka Faransiiska ayaa raaxaysanaya ciyaar uu la ciyaaro Irishka, waana 2 gool iyo waxba. Qaybtii hore Aurelien Tchouameni ayaa wuxuu dhaliyay gool fantastic ah oo wax kala ah oo banaanka uu ka garaacay kadib caawin oo ka helay Kylian Mbappe. Qaybtii labaad dib markii laiskugu soo laabtana, Thuram oo bedel ku soo galay ciyaartana lagu bedelay ninka la yiraahdo Olivier Giroud ayaa goolkii labaad daqiiqadii 48aad shabaqa dhex dhigay. Faransiisku marka European qualifygooda way ku raaxaysanayaan oo waxay rabaan Jarmalka inay iska xaadiriyaan koobka lagu qabanayo ee European 24ka sanada soo socota. Marka xulka Jarmalka Irishka ayuu sidoo doona ugu ciyaaraya. Tchouameni iyo Thuram ayaana goolasha u dhaliyay. Haddii aa muuqaalka hesha noola garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.